Xabsatoy kabadey xadhig ma reebay, allow bilis xilkeed qariyey.
Xabsatoy kabadey xadhig ma reebay, allow bilis xilkeed qariyey.
Xaabadii tiilbay iga xambaartay, allow bilis xilkeed qariyey.
Xabsatoy kabadey xadhig ma reebay, allow bilis xilkeed qariyey.
Daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan barnaamij gaar aan uga hadlayna xarunta dhaqanka iyo barbaarinta ee ku taalla xaafadda Islii ee magaalada tan Nairobi. Xaruntan oo inta badanba looga hadla dhaqanka Soomaaliyeed, iyadoona waxyaalo kala duwan oo dhaqanka Soomaaliyeed ku saabsan lagu soo bandhigo laguna sameeyo. Sida aad ku daawan doontaan muuqaalada inoo soo socda iyo weliba dadka sameeya iyo dhallinyarada inta badanba wax ka barata dhaqanka Soomaaliyeed. Xaruntan waxa ay ka mid tahay meesha iskugu imaadaan hal abuurada qalinmaalka ah iyo weliba abwaaniinta, iyadoona inta badanba dhallinyarada ay ku dhiirigeliyaan sidii ay dhaqankooda u baran lahaayeen ayna korna ugu qaadi lahaayeen. Barnaamijka wuxuu inkaga imaanayaa xarunta TV-ga ee Somali Cable ee magaalada Nairobi, waxaana la socodsiinaysaan oo Kowsar Cabdinuur Aadan ah.
Sahra Cartan Xuseen.
Ma maxaad samaysaan?
Waxaanu samaynaa kuwani waa darmooyinkii, kuwani waa dhiilihii, waa hadhuubkii, waa koortii geela, waa saqaftii. Waxa allaale waxaad rabtaan oo aad idinka maqana waanu ku daraynaa.
Maama, waxaad marka hore iga warbixisaa qaabkee baad u samaysaan markaad samaynaysaan hadda baashaan oo kale aad gacantaada ku samaysa, magaceed?
Dermo.
Haye, qaabkee u samaysaan?
Qaabkaasaa loo samaynaya, aan u falkinaya aad arkaysid.
Kabacdi hadhowtadii xagee baad geynaysaan?
Halkaasaa la iskaga tolayaa. Waa la goglanayaa, raggaa loo gogli jiray, wataa duuban.
Aha. Marka maxaa in ku qaadataa intaad samaynaysaan?
Wax yar bay nagu qaadan kartaa.
Maxaad isku maaweelisaan marka aad samaynaysaan?
Waanu ku heesnaa.
Haye, heesaha maxaa ka mid ah?
Kanow sabool diidow, hoyal waaqa suuqa lagu dhiginay, hoyal 30 lagugu bayicinay, hoyal yaa sameeye lagu orane, hoyale hoyalaow hoyal.
Maxaad kala kulantaan oo dhibaato ah marka aad samaynaysaan?
Waxa dhibaato ah kalama kulanno, waa hiddadayadii iyo dhaqankayagii. Waa sida.
Sideebaad dadka u bartaan marka? Ma jiraan dad aad bartaan waxyaalahan oo kale sida yararka ah?
Haa, gabdhaha gabadhii rabta waa la barayaa, gabadhii rabta waanu unkaynaa, saa u rog baanu leenahay, halkaasaa uga rog, waa tirsan yihiin, halkaasaa kow laba laga dhahayaa wakaa.
Kan muxuu yahay magaciisa?
Waa hadhubka qoraga ee geela lagu maalo, lagu shubo. Kanaa lagu lisayaa, kana waa lagu maalayaa, kan waa barkintii hiddada iyo dhaqanka, kan waa dhiishii lagu shubayey, kani waa kan waa hadhubkii labaad, wataa koortii geela, kilaakiiti waa ka. Kan waa dambiishii, waa ku soo adeegnaa markii ay suuqa aadna aadayno, tii cuntada lagu soo gurayey weeye.
Magacaygu waa Sakariya Maxamed Xasan.
Haye Sakariya, maxaad meesha ka samaysaan?
Aniga waxyaalo badan baan ka qabtaa, ay ka mid tahay hadda maadaama aan u dabaaldegayno wiigii ama isbuucii dhaqanka Soomaaliyeed uu fooda nagu soo haayo, uu ku aadan yahay ilaa 12-ka bishan Oktoobar insha Allah. Hadda waxaan hadda iskugu nimaanay xagga marka waxaa weeye dhalinyaro, olole dhalinyaro ahaan oo dhexdeena ah oo aan rabno si aan u gaarsiino dhalinyarada kale ee nagula nool magaaladan gudaheeda.
Haye, qaabkee ku gaarsiin kartaa?
Qaabkan ku gaarsiin karnaa waxay tahay inaan isticmaalno waxyaalo badan oo aan wargelino, aan u sheegno waqtiga kow. Midda labaad, waxaan isticmaalaynaa social mediahan caadiga ah oo bulshada ay isticmaasho, sababtoo awood buu u leeyahay inuu gaarsiiyo qof walbo Soomaaliya meel walbo caalamka joogo. Marka sababta halkaa aan u nimaanayna waa sidaa.
Marka aad rabtaan inaad gaarsiisaan ololahan aad uga hadlaysaan dhaqanka Soomaalida, qaabkee u martaan, sideese u samaysaan?
Midda koowaad waxaa weeye bal bulshada inaan dib usoo xasuusino dhaqankoodii Soomaaliyeed. Waxaa ka mid ah qaababka aan u samayn karno. Qaababka aan u samayn karno waxaa ka mid ah waxaan sameynaa guubaabo ku aadan dhaqanka Soomaaliyeed oo aan leenahay. Waxaa ka mid ah hadda kuwa aniga aan sameeyaa jiro: dhaqankaagii baan ahay, kii lagugu dhalay oo aad ku dheshay baan ahay, dhaqan gaara baan ahay, dheeftii adduunyaha Soomaaliya dhabtii ahay. Marka waxyaalo guubaaba ah jiro saasoo kale aan dhalinyarada ku gaarsiino si ay dib ugu xasuustaan dhaqankoodii Soomaaliyeed.
Gabayo aad xafidsantahay ma jirtaa?
Haa, way jiraan gabayo aan xafdisanahay, kuwaan leeyahay iyo kuwa aan lahaynba.
Haye, maxaa ka mid a kuwa leedahay?
Kuwaan leeyahay waxaa ka mid ah, inkastoo aan kulli wada marin karin, mid waxaa jiro aan kaga hadlayay Soomaaliya aan leeyahay: danayntiisa gabay waan ka tegay duubistiisiba waataan dubaakhiyo ka jaray laabtii dihanaysay, inkastoo damiirkani in badan nabar dareemayo, inkastoo damiirkani in badan nabar dareemayo, dad yahow damqadoodu haatan daaya dibadmeerka, dal baa idin sugayo dib dhacay waa fog dabadeeda. Taasaa ka mid ah oo aan ku guubaabinayay Soomaalida meel walba ay caalamka joogaan.
Buugaagaa qorta miyaa jira?
Maya, laakiin insha Allah waan rajaynaya hadduu Ilaahay idmo kuwa sugaan oo gabayo.
Abuuray inaad gabayada adiga aad samaysay?
Waxaa igu abuuray midda koowaad hiddaan u leeyahay oo aabbahay baa ahaa nin gabyo ah oo xitaa qaar ka mid aan xifdisanahay gabayadiisa. Hiddana way igu soo gaartay, jacayl aniga kal iyo laab ah oo aan u qabay inaan sugaanta wax ka curiyana way jirtaa. Waa kaa.
Ugu dambeyntii maxaa soo jeedinaysaa dhalinyarada Soomaaliyeed?
Dhalinta Soomaaliyeed waxaan usoo jeedin lahaa meel walbay caalamka joogaan, Soomaali waa hal, Soomaaliyana hal qof baa leh oo ah Soomaali, meel walbay caalamka joogaan. Gubaabadaas ku aadan dhalinta waxaan kaloo u raacsiin lahaa inay xasuusnaadaan dhaqankooda meel walbay joogaan, aysan ka teginna. Waa mahadsantahay.
Hadda caruurtii baa iga yara habsaantay oo caani baan intaan lo'da iyo ariga jiray yaa caanihii iga yara xaysmeeno. Marka waxaan doonayaa carruurta inaan caanaha la gaadho, burcadka iyo subaga la gaadho. Haan haysi haan baa la yidhaha, haanta caanaha la yidhaaha. Ciidta goorru baan kaaga shubayaa.
Haantan sidee baa loo isticmaalaa?
Waxaa loo isticmaalaa mar biyaa loo isticmaalaa oo waa la dhaansadaa. Haantan way shafeeco badantay, mar biyaha loo isticmaalaa, marna caanaha loo isticmaalo oo lagu lushaa. Haanta tan ninkii heli karaa hawlba uma baahna. Marka hadda waxaan bilaabayaa heesteedii haanta tan. Sogodlaha oo gabadh yar loo geeyey, waa maxay iskuunkuunku, waa maxay gadiyo xeesh, fayoobiyo ogi ma fayoobidoogi ma furka laga dhuugay, fara kuguma yaalaan ma furka laga dhuugay, inaan eedo inanaasho awkayba la cadaabo, awalkama agtegi jirine awdhaa dhacdaan doon.
Marka hore waxaan jeclay inaan ku bilaabo magaca Alle subxaana Allahu tacaala. Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka xigta aad baan u salaamayaa dhammaan Soomaali weyn intayga daawanaysa TV-gan qaaliga ah, Somali Cable TV. Aad baan u mahadsan yihiin fursadan qaaliga ay siiyaan aan rabo inaan uga hadlo waxaan sheegi rabo. Okay, waan ku bilaabo. Magacayga waa Saara Cali Maxamed.
Saara, maxaad ka samaynaysaa meeshaan?
Waxaan ahay aniga member ama arday ka tirsan xaruntan dhaqanka lagu bartay ee Awjaamac. Waxaana jeclahay inaan barto dhaqanka iyo waxyaalo quseeya dhaqanka. Sidaan ognahay, dhalinyarada maantay dhaqankii waxay u dhaafeen dadkii waaweynaa iyo dadkii hore, laakiin ma fiicna, wax laga fiican yahay waaye oo inaan dhaqankeena annaga daba qabana. Annaga haddaan qabanin, cid oo uu sugaayo oo maxil ka saaran yahay malahan. Waxaan rajaynayaa inaan dhaqanka barto, aanan practice ku sameeyo ama aan ku dhaqmo waxaan ka wado.
Maxaa ka mid ah waxaad dhaqanka baratay?
Waxyaalo badan sida farsamo gacmeedyada, sida dirin loo falko, waxyaalo dul loo sameeyo, dhaantada, ciyaaraha qaarkood, waxyaalo badan aan ka bartay. In ka badan waan ka faa'iidaysanay intaan jeclahay.
Gabar yar baa tahay, maxaa kugu dhaliyay inaad barato?
Wallaahi waxaa arkay aniga laftirkeyga hadda dadka markay arkaan ama waa isbeddel weyn iga muuqda. Marka hore sidii la arki jiray waxaan ahaan jiray sidii dadkan ciyaalkan Kenya ku koray camal ah, laakiin ama ku dhashayba, laakiin hadda alxamdulilah waxaan ahay qof hal abuur ah oo marmar ku tuurta wax, inkastoo ay iga baahan tahay inaan diyaariyo ama qoro, laakiin hore kama sheegi karo, laakiin waan qoraa, waan isku dayaa. Marka waxaa jacaylka dhaqanka igu dhaliyay waxaa ka mid ah ciyaa dadka Soomaaliga ka dhumay dhaqanka. Horta qofka dhaqankiisa haddii la rabo in laga dhumiyo, luuqadda ka dhumaysa marka laga dhumiyaa. Luuqadda af Soomaaligan zaaid u taageera aniga, anoo aqaano luuqadaha kale kuna hadli kara baa luuqadda af Soomaaliga jeclahay. Wax kasta adeegsanayna waa adeegsadaan jeclahay, erey kasta inaan ku sharaxo. Dhaqanka waxay jeclaysay marka luuqadda inaan si fiican u barto, dadkana aysan luuqadda ka leexanin, inaan example aan u noqdo, tusaale, saas waaye.
Sidee baad u aragtaa gabdhaha Soomaaliyeed sidii ay meelahan oo kale uga faa'iidaysan lahaayeen, dirintoo kale u fali lahaayeen, waxyaalo badan oo hidiya dhaqanka Soomaaliyeed ku saabsan ay u samayn lahaayeen, balse aan garanayn in ay sameeyaan, gaar ahaan gabdhaha jooga qurbaha, sida wadamada dibadda oo kale, maxaad kula talin lahayd?
Walaahi waxaan kula talin lahaa Horta maamaha hora waxay tiri nin walba wadankaaga wax ku dhaama ma leh. Hadda ana waxaan ku darayaa maanta nin walba dhaqankaaga mid ku dhaama ma lahan. Ani ahaan, laakiin waxaan kula talinaya dadkaas inay bartaan, ay jeclaadaan dhaqankooda. Adoo horumar ma ahan inaad dhaqan ama Carab dhaqankeeda ama western wadamadan reer galbeedka dhaqankooda aad qaadatid, wax oo sharafa ma ku helaysid. Waxaa muhiim ah Soomaaliga inaad baratid, dhaqankaaga Soomaaliyeed aad baratid, Soomaalinimadaada adoo haystaa horumar kasta gaari kartaa, diin baran kartaa, wax kasta samayn kartaa. Muhiim ah inaad qolo gaara iyo raacdid. Marka kula talinayaa inay dhaqanka Soomaaliya si fiican u bartaan.
Ugu dambeyn maxaa soo jeedinaysaa?
Waxaan soo jeedinayaa anigoo ah taageero dhaqan in xarunta dhaqankana la iskugu wada yimaado maalinka 13-ka bisha October ay ku beegan tahayna. Waxaa jira Somali Cultural Week loo yaqaano oo lasoo bandhigi doono dhaqankeena Soomaaliyeed aan soo bandhigi doono, ama Somali Heritage Week. Waxaan rajeynayaa inay dhalinyarada Soomaaliya ee Nairobi iyo nawaaxigeeda ku nool inay kasoo qaybgeli doonaan, waxyaalo badan soo bandhigi doona, anagoo gruupkiina ka mid ah, ardaydii dhaqanka baratayna ka mid ah. Dhaqankana waan jecelnahay inaan barno ardayda dhalinyarada Soomaaliyeed. Dhaqanka dadka waaweyn yaan loo dhaafin, hala barto.
Daawadayaal, barnaamijkaan uga hadlaynay dhaqanka oo aan kusoo booqanay xarunta dhaqanka iyo barbaarinta oo Jaamac ee ku taalla xaafadda Islii ee magaalada tan Nairobi ayaan weli dhexbartka uga jirnaa. Barnaamijkana waxaan markaan ku wareysan doonaa Maxamed Xasan oo loo yaqaano Ciro, oona ka mid ah aas-aasayaasha xarunta dhaqanka iyo barbaarinta oo Jaamac, oo ah qoraa iyo weliba wariye intaba. Ayaan barnaamijka markaani waxaan ka weydiinaynaa waxyaabaha ay qabato xaruntani iyo weliba aas-aaskeedii hore halka uu kasoo bilaabmay. Maxamed, kusoo dhow.
Kowsar, waad mahadsan tahay. Waa idin salaamayaa adiga iyo dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee halkan iga daawanaysa. Xaruntan dhaqanka waxaan aasaasnay sanadkii 2013-kii bishii Agosto. Muhiimadda marka aan u aasaasnayna waxay ahayd markaan aragnay xaafadda Islii oo bulsho Soomaaliyeed oo fara badan ay degan tahay, ganacsato leh, aqoon-yahano leh, siyaasiyiin leh, yacni qaybaha bulshadu ay ka kooban tahay oo dhan leh, tiradeeduna ay aada u badan tahay, oo aysan haddana ka muuqan hal xaruna oo u taagan, hadday noqon lahayd qoraalkii, hadday noqon lahayd dhaqankii, hadday noqon lahayd goob dhallinyaradu intay isugu yimaadaan ay wax ku akhristaan. Dhowr qof oo aqoon-yahano ah oo qaarkood hadda nala joogaan, qaarkoodna ay maqan yihiin ayaan isugu nimi. Waxaanan isweydiinay, war sidana si maaha ee see yeeshaan. Fikirkeedu horta halkaasuu ka dhashay. Kadib baan waxaan go'aansannay bal xaruntan ha yaraato, meel ciriiri ha ku taallo, laakiin bal inaan xarun helo. Lacag baan isku darray, kiraan baxsannay. Kadib waxay noqotay inaan intaasoo buug oo koobiya ah qaarna soo gadno, qaarna raadino, qaarna aan meel walba u gallo, agab dhaqameedyo ilaa 40 ku dhow aan soo ururino. Ilaa xaruntu maalintii la aasaasay waxay ahayd mid u taagan waxyaabo kala duwan oo dhaqanku uu ka mid yahay, qoraalka iyo hal abuurka ay ka mid yihiin. Markiiba waxaan bilownay inaan qabanqaabino bandhigyada buugta, in aan caawinno dadka wax qoraya ee Soomaaliyeed ee hal abuurka ku jiro in ay la yimaadaan buugta, loola saxo, lala soo daabaco, ilaa lala bandhigo, oo qaarkood xitaa lala suuqgeeyo. Waxay noqotay meel dadka hal abuurka ahi ay kusoo hirtaan, dadka dhalinyarada ah ee ama dugsiyada sare ama jaamacadaha ku jira ama xitaa kuwa shaqeeya markaa wax diyaarinaya ay yimaadaan, wax ku akhristaan. Buugtii ay u intii aan heli karanay, wixii buug Soomaali ku saabsan, ama Soomaali ha lagu qoro ama Carabi ha lagu qoro ama Ingiriis ha lagu qoro ama xitaa Talyaani ha ku qoraado, inaan isku dayno inaan meesha keenno. Runtii intii badnaydna waanan ku guulaysanay. Marka ilaa waqtigaas xaruntu waxay ahayd mid xoogga saaraysa kobcinta dhinaca dhaqanka, hal abuurka iyo sidoo kale saqaafada ay bulshada Soomaalidu leedahay. Sanadkii dhaweyto waxaan bilownay markii ugu horreysay barnaamijka toddobaadka dhaqanka. Kiisii labaad ee sanad guurada ahaana insha Allahu toddobaad kadib ayaan jecel lahay inaan qabanno. Marka intaa kadib waxaa jira barnaamijyo dhinaca kobcinta bulshada ah, oo waxaa jira oo kale sheeko caruureedyo aan ugu qabanno caruurta marka iskuullada lasoo xiro inay xarunta isugu yimaadaan, hadday markaa ku yaraatana aan u kirayno hoolal waaweyn.
Marka loo sheego waxyaabihii aasaaska ahaan jiray. Waagan anigu miyig baan ku dhashay, markaan miyiga joogay aan ku koray, hooyada iyo aabbahay sheeke carruureed bay iga sheekayn jireen fara badan oo kumaan kuma, laakiin carruurta magaaladu ma helaan. Marka in carruurtii loo siiyo fursad sheeko carruureedka ka turjumaysay dhaqankooda. Sidoo kale waxaan samaynay in barnaamij la yidhaahdo isku xidhka dhalinyarada iyo dadka waaweyn, oo maalin walba dadkii hore ee waaweynaa qof ka mid ah wixii Nairobi yimaada ama safar ku yimaada ama horey u deganaa inaan casuuno, dhalinyaradiina casuuno, oo marka ay isdhaafsadaan fikrado. Waa qaab ka mid ah qofkii in la baro wadaniyadda, wuxuu yahay shakhsiyadiisu. Marka xaruntu ilaa intii ay jirtay barnaamijyada aan qabanaynay kuwaasaa ugu waaweynaa. Fikirka lagu abuurayna runtii waxay ahayd in aan kobcino dhaqanka iyo hal-abuurka Soomaalida.
Maxamed, xaruntan inta badanba sidaan ka warqabno waxaa ku kulma dhalinyaro Soomaaliyeed oo u badan arday, iyagoo buugaa ku akhristo. Sidoo kaleetana sidaan haddaaya ku daawanay ama dhalinyaro nooga sheekeynaysay iyo maamooyin sidoo kale sameynaya waxyaalihii dhaqanka lagu yaqaanay ee Soomaalidaha, sida loo sameeyo dirinta oo kale, sida loo sameeyo boobiska oo kale, sida loo sameeyo haamaha oo kale oo aan ku arki jirnay baadiyaha oo kale. Caruurtaasi meeshaan imaada ma waxay iskugu jiraan dhalinyarada Nairobi oo kaliya, mise ciyaalada ku dhashay qurbaa iyagana waa la keenaayo dhaqankiiba wax laga baraa?
Marka aan leenahay yani xarunta dhaqanku waxyaabaha ay qabato, runtii intaan sheegay wax badan bay ka ballaadhan tahay, ma soo koobi karayn. Waxyaabaha kale ka mid ah waxaa ka mid ah maalan af Soomaaliga oo kale, xiisada af Soomaaliya jira oon carruurta siino. Way isugu jiraan kuwa Nairobi ku dhashay ama ku koray iyo kuwa qurbaha laga keenay, intaba way isugu jiraan carruurta waxyaabahan aan baraa. Sidaad arkaysayba dhalinyaradii faraha badnayd hadda meesha joogtay, qaarkood kuwa meesha wax ku akhrista weeye, kuwo way isugu jiraan, kuwa Soomaaliya ku yimi, kuwa qurbaha ka yimi iyo kuwa waddankama ku dhashay. Waxaa marka kaloo jiray oo xaruntu ilaa 3dii bilood ee hadda lasoo dhaafay ay waday tababaro kala duwan oo ilaa 4 qaybooda. Tababaradaas waxaa ka mid a ilaa dhowr iyo 30 haweena oo gabdha ah ayaan waxaan u soo casuunay hooyooyinkii hore intooda Islii degan. Hooyooyinkaas marka waxay barayeen farshaxankii agab dhaqameedka, waxyaabihii agabka guriga yaalla iyo waxyaabihii huga ahaa, yani waxyaabihii ay ka koobnaayeen. Waxay barayeen sida hararkii loo tolo, sida masaftii loo tolo, sida dhiishii loo tolo, sida raradii loo tolo. Yacni waxay kaloo sameynayeen sida daabicii inta maryaha cadcad lasoo gado daabicii loo sameeyo, sidii waxyaabihii dunta ka samaysnaa ee ubaxyada ahaa ee guryaha lagu sharaxan jiray. Yacni waxay ahaayeen runtii warshad dhan buu ahaa dhaqankeenu oo aad moodo in la dayacay. Ummadduna marka waxyaabaha farsamada ee dhaqankeeda ay hormarayso ayay ummad ahaan jiri kartaa oo ay qaran noqon kartaa. Laakiin ummaddu hadday dayacdo wixii ay farsamo u lahayd, waxaa meesheeda gelaysaa wax kale, waxaa meeshaa galay unbaana qaadanaya. Marka yacni mid kuwaasuu ahaa oo haweenka lagu barayay inay agabkaas sameeyaan. Sidoo kale waxyaabaha farsamooyinka ee qurxinta haweenka abaa iyana ka mid ahaa. Qayb kaloo dhalinyaro ah waxaa la barayay oo ilaa 2 bilood hadda la gelinayay sida bulshada Soomaalida ama sida qofku isbeddel u samayn karo. Matalan qaabkaad u nooshahay kumuusan anficin, dib u dhac baa ku jira, waxaa ku jira in yacni mogtay qofku siduu nool yahay hadduu rabo inuu wax ka bedelo go'aanadu qaadanaya waa kuwe. Yani marka sida qofka bulshada oo kale sideeba qofku change ugu samayn karaa isbeddel isagoo adeegsanaya warbaahinta ama warbaahinta arrimaha bulshada, ama Facebook ha ahaato ama Twitter ha ahaato ama Instagram ha ahaato, social media waxyaabaha la yiraahdo. Yani isagoo adeegsanaya qofku sidee u bedeli karaa arrimaha deegaanka, arrimaha nadaafadda, arrimaha caafimaadka, arrimaha waxbarashada. Yani baa dhalinyarada Soomaalida u tababarayni si ay qof waliba Facebook buu leeyahay, qof waliba arrimo bulsho page uu kaga hadlu leeyahay. Marka siduusan u dhihin maanta halkanay ka shidan tahay iyo halkanaan joogaa, laakiin uu u keeni karo fikir ah uu wax ku curin karo si uu bulshadii saameyn ugu yeesho ayaa la barayay. Qayb kale hal abuurkaa la barayay.
Siday u curin karaan sheeko, siday u curin karaan maanso, oo runtii nin qiimo badan ayaa ilaa toddobaad noo marti ahaa, oo Siciid Saalax, Abwaan Siciid Saalax, oo runtii xarunta marti u ahaa ayaa macallin u ahaa. Markuu tegeyna macallimiin kale oo sheekooyinka hal abuurka yaqaan ayaan u kiraynay. Marka waxaa kaloo jira sidee barnaamij kale oo isna xiise lahaa oo barnaamijyadan ka mid ahaa ayaa isna jiray, oo ahaa bulshadu sidee bay iyada laftigeedu isku xir u samayn kartaa. Marka waxyaabahaas oo dhan waxaan uga dan leenahay bal bulshada Soomaalida in wax laga bedeli karo. Sheeko yar baan kuu sheegayaa. Nin macallina oo dadka aan Soomaali ahayn laakiin Islii ku nool oo 10 sano macallinka ahaa Islii ayaa xarunta nagu soo booqday. Markaasuu wuxuu igu yidhi, waad fiicantihiin, waxbaa bedelaysaan, laakiin hal su'aalaan idiin sheegaya oo aad inaad ku darsataan bulshadiina Soomaalida. 10 sanaan macallin ahaa buu yidhi, qaabka aad u nooshihiin waa qaab dib u socod buu yidhi. Marka haddii iska bedelin weligiin dib baad u soconaysaa. Maxaa marka ku tiri baan ku yidhi. Wuxuu yidhi, Islii baan arkay, dadku habeenkii oo dhan way soo jeedaan, maalintii oo dhanna way hurdaan. Dee adduunka dad maalin hurdaa gooray wax qabsanayaan. Yacni waa waxyaabahan u baahnayna marka isbeddel. Marka qof waliba markaad kala sheekaysato wuu taabanaya, laakiin meel looga hadlaa ma jirto. Masaajidkii baan looga hadlayn, meelihii kale ee isu imaanshaha siyaasaddu waa yar tahay. Dadku qofku waa laga yaabaa inuu isaga mashquulsan yahay maxaad gadaa iyo maxaad lacag ka heshaa, laakiin dee lacag inaad hesho iyo inaad wax gaddo macno badan ma samaynayso haddii qofka naftiisii aysan qiimo u lahayn.
Maxamed, adiga wariyana waata, sidoo kaleetana sida aan la socono waxaad ka mid tahay dadka qorayaasha ah oo halabuurada ah. Shirkii buugaagta lagu soo bandhigayay ee bandhig buugaagta ama bandhig carweedka ah oo lagu qabanayo Muqdishona waxaad ka mid ahay dadkii ka qayb qaatay oo joogay. Maxaa kugu dhalina buug qorta adiga?
Kowsar, horta waa mahadsan tahay. Su'aal shakhsiya baad i weydiisay. Anigoo yar, aan u malaynayo inaan ama 8 ama 9 sano jiray, ayaan ku hamiyey inaan wax qoro. Laakiin markaan dee 8 iyo 9 jiray oo hamigaygu qoraal ku fikirayay, duruuftan markaa ku noolaa iyo sanado yar kadib say wax isu bedeleen duruuftii la galay, farqi weyn baa u dhexeeyey. Hamigii markaa ay galay 20 sano iyo kadib iyo ka badan markaan joogay buu ii rimoobay. Yani adduunku waxaa la yidhahdaa waa dream, waa qofku inuu riyo leeyahay. Yani anoo yar baan marka ku riyoonayay inaan maalin uun waxaan qoray aan bulshada usoo bandhigo, waanan jeclaa inaan arrimaha bulshada ku qoro. Angallo badan oo ama dhinacyo badan oo aan wax ku qoro ayaa ay calaamadsan oo weli niyadeyda ku jira oo hadda qaabtood aan weli wadaa oo qabyo ii ah. Laakiin buggayga ugu horreeyey ee aan soo saaray wuxuu ahaa buug igu qaatay 6 sano, Guurdoon Rag iyo Gayaan Dumar baa la dhahaa. Arrimaha qoyskan kaga hadlayey. Maalintii igu dhashay buuggaas inaan qoro 8 sano hadda laga jooga. Buuggaas xaflad arrimo Soomaalidu leedahay oo laysugu yimi oo Islii ka dhacaysay baa qadadeedii markii la gaadhay baa dhalinyaro 7 8 saan qiyaasayo ayaan miiskii qadada isla soo fadhiisanay. Ragga meeshaa joogaa 25 jir, 26 jir, 20 jir, wax saasay u badnaayeen. Waxaa la yidhi, war xaafadihii miyaan laga soo qadaynayn? Yani nin baa wuxuu yidhi, wuxuu moodayay in raggu reer wada leeyihiin oo guryihii qada looga wada kariyey. Nin baa marka wuxuu yidhi, war horta yaa reera leh? Dhallinyaradii meesha joogtay nin keliyoo reer yeeshay ma jirin, aniga un mooyaane. Okay, marka waxaa la yidhi, okay, ninkiina reer ma leh? Haa, wax reera soo maray ma jiraan? Nin waliba fartu taagay. Raggii meesha fadhiyay ninka ugu yaray saddex goor buu guursaday, nin reer lahaana ma jirin. Nin baa ka soo baxay meeshii toddoba goor guursaday, waa nin 24 jira. Okay, nin marka 24 jira oo toddoba goor guursaday, I don't know marka qiimaha uu adduunka u leeyahay sida uu yahay, ama qiimaha bulshadiisu u leedahay, ama isaga naftiisu qiimaha ay u leedahay. Yani meesha marka waxaa iga soo baxay fikirka buuggaas inaan curiyo uu ku dhashay. Waxaan ogaaday bulshada Soomaalidu in musuq ka dhex jiro, musuq maasuq, in aamin darra ka dhex jirto, in kalsooni darra ka dhex jirto, in ay ka dhex jirto wax la yidhaahdo wax jeclaysi, qof waliba isagaa wax isla jecel, in yani qofna qofka kale uusan waxba u quurin. Yani nidaamka noocaas oo dhani marka waxaan ogaaday inuu ka yimi aasaaska qoyska oo aad moodo inuu inaga xun yahay.
Yani hooyo la dayacay ama xero barakac ku jirta ama iyadoo dhanba ciyaalkiis kala harjadaysa oo aan jacayl loo muujin iyo wanaag, yani inay ilmo dad hogaamin kara ama ilmo bulshadii ixtiraami kara ama ilmo musuq ka fiya soo saarto waa mustaxiil, aad bay u adag. Markaas waxay markay igu dhalatay bulshadu intaysan siyaasad iyo hoggaan iyo waxaas haddaba waa burbursannahay aysan gaadhin, bal horta in la isku dayi karo in la dhiso qoys wanaagsan. Qoyska wanaagsan baa wuxuu soo saari karaa bulsho wanaagsan. Bulshada wanaagsan baa marka waxay noqonaysaa bulsho isku xidhan, danteeda ka fekerta, is ixtiraamta, oo wiilka yare uu ogaado in bulshadoo dhani qiimo u leedahay, qoyskiisi qiimo u leeyahay, hooyadii aabihii qiimo u leeyihiin. Laakiin sida hadda aan nahay, qofka noole hooyadii xitaa qiimo uma leh, aabihii waa aragtay qaar baaba dilaya. Yani marka yani waxa marka igu kalifay kaas uu ahaa. Waa marka buggii iga dambeeyey sheeko aan murugo u bixiyey buu ahaa, oo runtii waxa waddanka ka dhacaya aan si mala awaala ugu qoray, laakiin sheeko runtii xiiso badan ahoo qofku musalsal camal uu akhrisan kara ah. Marka yani ilaa afar shan buug oo kale hadda waa ii qabiyo, oo dabcan culaysyada badan ee isaaran baan ogahay, laakiin insha Allah waan soo saari doonaa.
Ugu dambeyntii, xaruntan dhaqanka iyo barbaarinta Awjaamac, adiga oo ka mid ah aasaasiyaashooda, maxaad soo jeedinaysaa dhalinyarada Soomaaliyeed, bulshada iyo qurba joogta intaba?
Horta waxaa jira intaan soo jeedinta guudba gaadhin, waxaa jira hadal yar oo aan bulshada Soomaaliyeed ee i daawanaysa aan dhihi lahaa. Hadalkaa yar waxa weeye, qofku wuxuu macna ku leeyahay inuu barto, ogaado, uu runtii isku dayo inuu ku dhaqmo waxaan la yidhaahdo dhaqankiisa. Waxaa la ogaaday qofba qof intuu uga aqoon badan yahay dhaqankiisa iyo luqadiisa, luqaddu dhaqankay soo gelaysaa. Yani qof walba qof intuu uga aqoon badan yahay dhaqankiisa inuu ka macno badan yahay. Aqoon-yahanka dhaqanka yaqaanaa wuu ka fiican yahay aqoon-yahanka aan dhaqanka aqoon. Sheekha dhaqanka yaqaanaa wuu ka fiican yahay sheekha aan dhaqanka aqoon. Yani hogaamiyaha dhaqanka bulshada yaqaanaa wuu ka fiican yahay hogaamiyaha aan. Yani waa tuul, waa qalab dhaqanku qofka qiimihiisa ku kordhiya wuxuusan weligii filin. Dhaqanku waa qalabka siiya qofka aaladda uu bulshada ku dhexgeli karo, aaladda uu hoggaan ku noqon karo, aaladda uu dad isugu keeni karo, kartida uu wax ku qaban karo. Yacni dhaqankaas siiya. Yani qofka dhaqankiisu, dhaqanku wuxuu leeyahay murti buu leeyahay, oo murtidu waa falsafad. Yani erey walboo murti ah macnuu leeyahay. Markaad fahanto qofnimadaada wuxuu ku kordhinayaa qiimo. Ogowna markaad dhaqankaaga ka maran tahay, dhaqan kalena waxba ka keeni maysid, adduunkana waxba ka keeni maysid. Qof iska nool oo aan macno lahayn baad noqonaysa. Marka bulshada Soomaaliyeed waxaan usoo jeedin lahaa, waan kala baahnay. Marka aan kala baahnay, laba kasta meesha ay joogto ha isku daydo in kulan dhaqan oo ay leeyihiin, ilaahow sanadkii maalin ha ahaato ama ka badan, inay yeeshaan, inay isku dayaan bal dhaqankooda inay wuxuun un ka ururiyaan, inay isku dayaan inay santaro xarumo dhaqankoodii iyo wixii buugahe laga qoray iyo buugtii luqadooda ku qoray inay samaystaan oo caruurtoodu ay u aayaan. Waayo ilmaha caruurtaada haddaad afkaaga iyo dhaqankooda barto, caruurtaadii waad u hiilisay, isagii baad macno u yeeshay. Laakiin haddaad kala cararto, isagiina waad macna dishay, adna waad ismacno dishay. Dabeedna labadiinaba waxaad noqonaysaan doon badda saaran, matoorkii ka damay, dabayluhu marba dhinacay doonaan ay u qaadaan. Marka ciddii xoog badan ubaa idin kaxaysanaysaa marba. Marka bulshada Soomaaliyed waxaan kula talin lahaa, xoog iyo xoolo waxaad haysataan geliya inaad dhaqankiina ku horumarsataan, hana ka xishoonina, cidna ha ku halaynina. Waayo dhaqanku waa dan guud. Anuu xil iga saaran yahay, adiga wariyaha buu xil kaa saaran yahay, ganacsaduu xil ka saaran yahay, siyaasaduu xil ka saaran yahay. Inagoo hadda dowlad xoog badan oo wixii ilaalin karta ma lihin, laakiin innagaa shacaba, innagaa dada, innagaa xoog leh, innagaa dhaqaala haysana, wax walba waan awoodnaa. Laakiin haddaynan awoodeenna arag, waxay ka mid tahay dhibaatada kale ina haysata ee inaan waxba ku qabsan karin. Marka bulshadeenna intaas unbaan hadal badan ma dhehen, intaasaan ku dhihi lahaa.
Daawadayaal, guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii gaarka aan uga hadlaynay dhaqanka iyo barbaarinta, iyadoona barnaamijkan kusoo booqanay xarunta Awjaamac oo inta badanba ka faalloota dhaqanka isna iskugu imaadaan dadka inta badanba hal abuurada ah, iyadoona xaruntaani ay ka mid tahay goobaha dhallinyarada ay inta badanba buugaagta dhaqanka Soomaaliyeed ku saabsan ay ku akhriyaan. Barnaamijka waxaa idiin soo saarteen la socodsiinaysaan oo Kowsar Cabdullo Aadana. Dhanka kaamirada iyo farsamada waxaa iga caawinayay labadayda walaalo Hayaan Cumar iyo weliba Cabdulaahi Axmed. Barnaamijka waxa uu kaga imanaya xarunta TV-ga Somali Cable ee magaalada Nairobi. Intaan barnaamijka mid lamida ku kulmi doono, waxaana kaga teganaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.